Alla, annaga Frankfurt aad buu u wey. Xamdee, weli ma tagtay?
Mayalka Frankfurt dee ma tegin anigu.
Dukaanka maad aragtay Sheekh Cali?
Kaayaga hoolka iyagaa ka weyn, hoolka tuuladeedaa ka weyn dee.
Dukaanka Sheekh Cali maad aragtay, qaali?
Dukaanka shaqalaha waana.
In yar marka kor xaggaa shishe, xagga Bahnhofka weyna dhinaca kale loo dhaafo weeyaanoo ilaah baan ku dhaartee. Ma xasuusataa Burco Hotel Titanic la odhan jiray? Titanic ma aha ama Titanic baa la odhan jiray?
Maxaa sukan tani u dhalkay?
Wallaahi bilahi wuu leegay, walaal.
Laakiin si halay.
Laakiin ma garanayo dee in weli lagu dhigay xaflad.
Ah, Titan waa hudheel weyn, hudheelka duurtumid, laakiin wuu yaryahay inaabtay.
Laakiin de hoolka malaha lacagtay ka lacagtay ku xidhan tahay, hoolba kala karaysto moogta.
Walaal, hoolka lacag heerku hay'adii baaba xusbiga lahayd oo lacag laani ma jirin.
Lacag laani may jirin, dadka u dhaweeyay.
Talada shaqadun baa meesha hoose la anigii hoolalkiiba ku dhigan jirnay halkan cajiib sanigu ku dhigan jirnay meeshan Frankfurt hoolalka cajiibka.
Cigaal baan ka wadaa, Cigaal.
Laakiin dhowr timuud xaflad kastoo ka dhacda, tii Horseed, tii Kulmiye, hoolkan baa lagu qabtay.
Ma kanuun bay ahaayeen xafladahoo dhani?
Oo marka maxaa hoolka lagu caashiqa magaalada mixa magaalada maxaa ka khaldan?
Aniga tii Horseed baan tago, kaasun baa Kulmiyadana kaasun baa lagu qabtay. Waa runteeda xagga waa meel Wuxuu ku yaalaa wada dhir ah.
Walaal, maxaa lagu caashiqo?
Dadkii xalfadda duuba dadkiiba wada madmadow bay ahayn, waxay dadkaa ku qabsan doona hadha toore qof xitaa anama soo sawiran.
Wuxuu ku yaalaa meel luuqluuqoo wada dhir ah oo cabsicabsiya. Waa runtahay hadalkaagaasaan marka dhaweyd maqlaya mo.
Oo sawirro hagaagsan markaa la iskama qaadi karaye.
Sawir baad sheegay, anu markaan tagay video qurux badan xitaa iskama soo duubin.
Kee baa tagtay xafladee?
Horseed.
Horseed baad joogtaa, waa ayaan dhaweyd bay hadiyadbaa.
Sabtidii hore ay ahayd.
Maami anigu taraage dhaadhaan baabuur ma raacin, anigu aas baan sii raacay, aasna waan soo raaca qaale. Baabuurku wuxuu laga qaadan baan hoofka.
Laakiin waxaa siisha badan ba tareenka. Anigu maalinkii dhaweyd shil baanu gari gaarnay.
Maya, gawaadhida tareenka la qaaday markuu shilku dheeriyay, safarku saasoo kale u dheeriyay, tareenka iska la iska raaca, lacagta la iskala baxa.
Aada aada weyn waayo
Nooca kafeygaaga iska galaysaa, kafeygaaga tareenka ka dhex dalbanaysaa, cagaha saa ugu kala bixinaysa, laakiin gaari yaroo cidhiidhiyo 100 qofna kula saaray naqaskaa kugu dhegaya. Anigu haddaan xalfadda Frankfurt ayaan gaari ma jeclaan inaan meel fog u raaco.
Midda kale gaariga autobank walaal shilalkiisaa badan. Anagu maalinkii dhaweyd shil baanu geli gaarnay, haddana wadada waxaa kusii marnay shilal dhacay, ma fiicnaba.
Gaariga waxaad aamini kartaa ma gaari walaalkaa kugu wada, ma gaari odaygaaga kugu wada, ma gaari nin ajaanabiga kugu wada dana kugu rogaya wada raaci kartaa.
Maya, ninka ajaanibiga isaga laftigiisu nafku leeyahay, laakiin sisha ma ahaba.
Nin murxankaaga unbaad gaarigiisa meel safar dheer u geli kartaa. Nin aan murxankaaga ahayn dadoo muraayada hadduu ka arkaya adigoo qurux badan intuu adiga kuweegayo gaariga shil gelinaya.
Ah, laakiin sida kaleba mar kasta waxaa fiican in la raac tareenka ka sisha badan.
Mee iska la iska raaca, isku waa nadiif waana qabo weeyaan.
Bag, Mama, bag kann meine Fast.
Xitaa ciyaal baa xalfadda xalay joogay.
Ciyaalka xilligaas soo jeedaya maxay yahay?
Haddaan xalay inantayda iimaan geynaa waa laiga soo dilaa waran baan geyn.
Markaa ma inan baa la iskugu tegay? Meelahaasan ka maqlay inan baa la iskugu tegay.
Walaal, anigu waan yaabanahay.
Ya.
Anigu kulley meesha wax day naxay, anigu waxa argagax, anigu cabsida igu dhacday xalay weligay iguma dhicin wallah. Waxaan xasuustay stadioga meesha kubadda cagta lagu ciyaaraa Burcaan oo dhawaan jirta, ma garanaysaa?
Ah.
Kubadda cagta marka laga soo dareero bay dadka saa isu leyn jireen kooxa kooxo. Dibaan xalay xasuusta Burcaan xasuusta.
Markaa ma koox koox baa la isku laayay?
Zu Adika.
Ma timtim bay isku laayeen?
Timtiin baa la isku leynaya wallahi, argagax baa xalay dhacay. Dadka saa loo jiro, dadka isdaba yaacaya, saa la isu daba qaxaya.
Markaa ma dadkii meesha deganaaba mise waa dadkii kasoo qayb galaa islaynaya?
Dagaal qof kasta qof iska celaan ma diidin, meel la ku dagaalan ma diidin, laakiin adaal meesha saa u madow haddaad ku dagaalantid ka waran oo dad kale xaasidin ay kuu qariyaan nabar ka waran.
Kaas dagaalaysa mooyaane mid kalaa kuu qarinaya hadduu doono ku dhacay.
Laguma dagaalamo meelaha saasoo kale, ceeb weeyaan. Xalfadaha saasoo kale laguma dagaalamo because adiga iyo imika naag iska celin, naag kale ku neceb baad dad dhashkaa siinaysa, quraarad kugu jeexaysa ilaa halkaa ilaa halkaa, cid kugu jeexlo lama garanayo.
Dadkii islaayay ahaayeena markaa mise maad arkay baado?
Anigu macna caraba anu shadka isleena ma dhex gala daano maanu marin. Anigu walaala dadka dagaalamaya ma dhex gala, quruxdaydii gabadh waxaan ahay Jarmala baan ahay, ma garata? Aniga reer Burcaadi moodaysa, reer Burco beriga hore dadka way dhex dagaalka way ku carari jireen, laakiin anigu hadda Jarmal baan noqday. Meesha la isku leynaya waan ka cararaa, cidna ma kala qabto, cidna ma daawado. Anigu big baan dhahaa, meel 10 meel u jirtan istaagaa.
Waayo horta cidba lama kala qabto haddaad wax kala qabatid.
Ma jecel aniga boolis Markhaati soo gal iyo faaraha meesha markuu dagaal ka dhaco anigu hor horaan uga cararaa bas.
Halkaas eed baa kaa soo raacay.
Maxaa aniga markhaati ma noo markhaati ma noqonaysaa iyo miyaa islaaya iyo kala qabasho iyo weligay baana kala qabanayn. Maandhayo ila socota hadday naag islaayaan baana kala qabanayn, saas hasha uga daawanay iminka maandhayo saa ku ogow.
U sheeg, u sheeg dadkii islaynayaynu ka soo carar.
Haa, anu saasaan kugu daawanay.
Maandhaya Xalay may tagtay xafladda naa Suhuur ila Suhuur weeye qofta magaciisa bedelatay.
May joogin, laakiin xalfadda cid ku kala maqneed ma jirin, cid waliba way joogtay.
Qaale.
Cid waliba way joogtay xalfadda, cid kastaba way joogtay, saaq oo dhan.
Markaa meesha maqaar baa isku ballansaday, maxay xafladda u qulubeen?
Saaq xitaa Daarood baa joogay, xitaa Daarood baa joogay, saaq iyo Daarood, xitaa Hawiyaa joogay, xitaa Shiikhaale baan kusoo aragnay, cid waliba way joogtay.
Maya, xafladaha dadku waxay u tagaan inay kusoo nafsaan. Tii maalinkii dhawadaan tegayba cid kasta way joogtay, qof ka maqnaa ma jiro.
Meesha waa lagu dhamaa, meesha waa lagu dhamaa.
Ma boolis baa yimidayna?
Booliska adduunka yimiha waa lagu kala yaacna laakiin.
Markaad baashaasheen baad ku kala yaacdeen.
Alla walaa maqan suhuurey, anugu naadir kuma baashaale meelaha qaylada iyo buuqa, waa nacab. Ani madaxa igu xanuun xalfadda marka banaanka lagu yari baxay, anigu mojij waxa igu jira dhiigaygu ma qaado meel qaylo badan ma joogi karo.
Aniga fiidkii waa dalayshaga, anigu waxaan islahaa tagtid markii lagu yiri dagaal dad baa isku ballansaday.
Muusig ma lagu
Adiga magaalada degan tahay, Suure?
Meesha waa muusina ma laga shiday, mana laga qayliyey, waxay tahay ma aqaana, waan dawaqayaa. Bal dhakhtarkan isleeyahay soo weyda tiraada maxay dhibataas taa?
Walaal, ma ahan dee xafla koolka yar. Anigu habeenkii dhaweyd meel afaafka iska fadhiyey.
May anigu hool kastaan tago saasaan imika noqda. Xalfad kastaan tago qaylada anigu waa nacabay. Xalfad kastaan tago marka 10 qof saa madaxa iga hormaraanba madaxaa laygaga soo degaya, walahi madaxa xanuunaya.
Heeqaan.
Samsam ba.
Kale ha hooyo.
Haa, qaali, soo dhawow, in dhaweyd kumaan arkine.
Wallaahi aniga wallahi gitaar imika codkaagaan gartay, waxoogaa baan yaraa aamusaayo, codkaagaan inaamay suhuurahay.
Habar jecladii Somaliland iyo xalfadii la dhigtay xalfad qurux badan bay xusbigii ka ah, maasha Allah. Si fiican.
Laakiin waxa waad baa markaad baashaasheen ba boolisku yimid dee.
Cuntada iyo biyaha fadhigaa lanoogu keenkeenay, waa lanagu soo celcelinayay, keega lanoogu keenay, wax walba. Xalfaddu waa fiicneed, laakiin dee dadka
Maasha Allah, ma cuntaa baad ka cunteen ba? Xaflad khatar ay hayde.
Masoo shiilan digaag iyo hilib la shiilay, adduunya lanoo soo huriyo, lanoo keena.
Maasha Allah.
Waliba cunto hudheel lagu soo sameeyey meel cunto dadka xalfadda sameeyey ay soo sameeyeen bay ahayd.
Qurxun baa lasoo qabanqaabiya haddii cunto la keenay.
cajiib. Wallahi cunto macaan baa la keenay, bariis iyo hilib.
Waa xaflad iyo bar bay ahayd haddii cunto la keenay.
Cunto iyo sharaab iyo biyo iyo waxbaa lanoo keenkeenay, calamaanta saasa laguu dhidhisa sawira sawirada magalaysa.
Oo xafladda walaal maxay u xumeeyeen? Xafladdeena ku dagaalamaan dadku waa wada
Maya, walaala macaan, dhegeysta, xalfadda laguma dagaalamin, xalfadda lamana xumay. Saacadda u dambaysa xalfadda way dhammaatay, ma garanaysaa? Xalfadda si qurux badan, qurux badan bay u dhammaatay, u dhacday, khudbadii way dhammaatay, jaaska u dhammaaday. Waxa weeyaan dadkii ugu dambeeyay heesihii waxa loo shiday, ma garanaysaa, heesihii reer Xamarka oo siday shidataa iyo sidan heesihii jirida ahaayoo kale loo shiday. Dadkii heesihii jirida ahaa markii la shiday ee DJ-gu heestuu doonaba ku tuuray ee dadkii niikinaya, waa saacadda ugu dambaysa ayaa wuxuu kur dagaalku bilaabma. Markii hore dadku heesaha caadiga ah, heesihii wadaniyiinta ah, heesihii magaalooyinka waa la faraxsanaa. Heesihii waxaa la shiday Heesihii dagaalka Sharma Boy ilka casuba loo shiday, markaas dadku islaayeen.
Laakiin waxaan maqlay, mataqaanaa? Xamde, aad tagtid baan islahaa.
Dadku way jiboodeen yaa.
Aad tagtid baan islahaa, ma garatay?
Fiidka hore way fiicnay.
Laakiin waxaan maqlay, markaan maqlay waa laysku laynayaa.
Xamda, wiil Habar Jeclaa baa shir galay. Xamda, ma Habar Jeclay tirikoobaysa? Habar Jeclay miyaan tiri aqaana meesha joogta badan? Habar Jeclay meesha way buuxde. Wiilka Habar Jeclay shirka galay.
Naya Suhuura oo wax falo baad ii hayde, maxaa falowga?